Jooga dhammaantiinba bahda saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa maanta farxad ah in safaaraddii Jabuuti ee magaalada Muqdisho ay madaxweynaha Jabuuti iyo madaxweynaha Soomaaliyaba ay daah furi doonaan, tanoo runtii ah taariikh aad iyo aad u weyn. Runtii taariikhda labada dal mid laga sheekeyn kara maaha. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geellow xalay iyo maantaba Soomaalidu way cabireen, waxayna ku cabireen qalbigooda. Waxaad dareemaysaa inaad hanatay quluubtii Soomaaliyeed 20 sano ka hor, welina ay ka nooshahay, islamarkaana qof kastoo Soomaali ah dal iyo dibad meel kastoo joogana uu og yahay abaalkii aada ummadda Soomaaliyeed u gashay. Intaas ka sokow, farxadda ugu weyn oo kalena waxay tahay ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan dal iyo dibaddiisa, labada madaxweyne ee adduunka ugu jecel yihiin, madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo wada joogana Muqdisho 2 maalmood wada joogay, iyadana waxay noo tahay farxad kaloo weyn ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogta u ah. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Safaaraddan waxaan u ballan qaadaynaa maamulka gobolka Banaadir inuu si hagar la'aana ula shaqayn doono, har iyo habeenna u taagan yahay shacabka Soomaaliyeed. Waxaan rajaynaynaa sidaas oo kale inay safiirka iyo diblomaasiyiinta Jabuuti ee magaalada Muqdisho joogto ay la garabgeli doonaan shaqadooda. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.